Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xogta toddobaadka oo isbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijka waxaa idila socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga idiina soo saara. Waxaana barnaamijkeena daawadayaal xogta toddobaadka sidii caadadani ahayd aynu kusoo qaadana hadba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ka dhacay deegaanada ay Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kale. Barnaamijkeena xogta toddobaadka qodobada aan daawadayaal kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi guddoomiyenimo iska casilay kadib khilaaf in badan soo jiitamaya u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa. Xukuumadda Somalilan waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ka howlgala ay kaga howlgalaan magaca Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabtuna waxay cambaaraysay fal ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baadheen diyaarad siday malaayiin lacag oo soo fadhiisatay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena xogta toddobaadka. Sidii daawadayaal hore aan idinku sheegay, guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xilkaasi guddoomiyenimo iska casilay kadib khilaafin muddaa soo jiitamaya u dhexeeyey isagiyo xukuumaddiisa, isagoona khilaafkaasi guddoomiyuhu ku eedeeyey inay dabada ay ka wadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa.
Khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, khilaafkaasi oo ku aadan sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa maanta soo saaray warqaduu xildhibaanada baarlamanka ugu baaqayo in maalinta beri ay iskugu yimaadaan kulan ku saabsan mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku xildhibaanada ku wargeliyey in dhammaantood xilli hore ay ka soo xaadiraan xarunta baarlamanka. 14-kii bishii saddexaad ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saareen warqad ay ku saxeexan yihiin in ka badan 100 xildhibaan oo wada mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Brofeser Jawaari. Waxaana guddoomiye Jawaari lagu eedeeyey inaanu u hoggaansamin xeeroosaadka dalka iyo dastuurka muddadii uu xilka hayey. Mooshinka ayaana loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Intaasi kadib guddida joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya waxay guddi u saareen xal u helidda khilaafkaasi, walow aanay guddidaasi ku guulaysan inay soo afjiraan khilaafkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isagu hore u sheegay in madaxweynuhu uu ka codsado inuu iscasilo, balse uu ka diiday codsigaasi. Maalintii loo ballansanaa kulanka mooshinka xilka qaadista oo ku beegnayd 4-tii bishii Abril ayaanay suurtagal noqon inuu qabsoomo kulankaasi, waxaanay xildhibaanada kala taabacsan labada dhinac ay midba midka kale ku eedeeyeen baaqashada kulankaasi, iyadoo lagu eedeeyey guddoomiyaha golahaasi inuu u adeegsaday xarunta golaha shacabka ciidamo uu isagu wato. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo milatariga ayaa iyagu hore ugu eedeeyey guddoomiyaha inuu ciidan u adeegsaday xarunta baarlamanka. Intaasi kadib ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa isku gadaamay xarunta baarlamanka. Haddaba waxaa soo ifbaxaya waanwaanta loogu jiro xalinta muranka ka dhex taagan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kulamo la qaatay xildhibaano kala taabacsan labada dhinac. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la kulmay guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Kulanka mooshinka xilka qaadista ee guddoomiyaha golaha shacabka oo loo ballansan yahay maalinta beriya ayaan la ogaan karin inuu qabsoomi doono, maadaama weli jiro khilaaf salka ku haya mooshinkani. Waxaana shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya ay diiradda ku hayaan halka uu ku dambayn doono amaba uu salka dhigan doono khilaafkaasi.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid a madasha wadatashiga ee toosinta Somalilan ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somalilan ka howlgala ay kaga shaqeeyaan magaca Soomaaliya.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somalilan ayaa sheegay in hay'adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka ay ku joogaan magaca Soomaaliya, taasina ay ceeb ku tahay qaranka. Siyaasi Maxamed Xaashi oo hadalkan ka sheegay munaasabadii loo sameeyey 37 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM ayaa xukuumadda u soo jeediyey in dalka laga saaro hay'adaha Qaramada Midoobay ama ay ku joogaan magaca Somaliland, isagoo xusay siyaasigu in ay dhammaatay wakhtigii hay'adaha Qaramada Midoobay ay dhaqaalaha yar u tuuri jireen madaxdeenna.
Waxaa imika inoo hadhay in UN oo og inaynu inagu dowladnimada ka hor hellay, innagiina wax inoo diidan inay magaaladan Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya, taasaa inagu ceeba. Waxaan Maxamed Kaahin baa inagala jooga xukuumaddii sare, waxaan odhan lahaa naga baxa ha la yidhaah, waayo waynu isku filannahay. Dhaqaalihii ay u tuurtuurayeen, sadaqadii ay meelaha ugu tuurtuurayeen madaxdeenna, waynu ka soo gudubnay. Innagaa arrimaheenna qabsan doona, innagaa dhaqaalaheenna samaysan doona. Dalku wuu inagu filan yahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, waynu sii kordhin karraa, wax walba waynu qabsan karraa. Naga baxa ha la yidhaahdo haddaynaan magaca Somaliland ku joogeyn, naga baxa ha la yidhaahdo.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa beenaysay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in haba yaraatee hadalkaasi aan waxba aanu ka jirin, islamarkaana hay'adaha Qaramada Midoobay ay Somaliland kaga howlgalaan buu yidhaahdeen waxay ku sheegeen xasaanad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isagoo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxuu yidhi:
Nahay dal madax bannaan oo madax bannaanidiisa 27 sannadood haystay, dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo calankiisa. Markaa dal baynu nahay jira haddii aan weli layna ictiraafin, laakiin waxa laynama ictiraafin weli toole weli, laakiin waxa laynagula shaqeeyaa dowlad ahaan inaynu dal madax bannaan nahay. Hay'ad kastoo Somaliland joogta amaba Somaliland ka shaqaysaana waxay kaga shaqaysaa ruqsad ay dowladda Somaliland siisay. Hay'adaha caalamiga, UN-ta iyo kuwa maxalliguba waxay ruqsad ka qaataan amaba dee ogolaansho wada shaqayneed amaba heshiis wada shaqayneed ay ka dhexeeyaan waa dowladda Somaliland. Arrintaas waxba kama jiraan. Hay'aduhu nooc kastoo ay yihiinba waddanka waxay kaga shaqeeyaan amaba ay nagula shaqeeyaan magaceenna iyo dowladnimadeenna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wasaaradda qorsheynta ayaana wada shaqayntooda iyo wakaaladooda runtii ay wada shaqaynta ay wada leeyihiin. Marka ka wasaarad ahaan waxay naga khusaysaa in anagu aanu ruqsadda siino hay'adaha, aanu anagu diiwaan gelino, laakiin UN iyadu way ka duwan tahay oo waxay leedahay xasaanad oo iyada looma diiwaan geliyo hay'ad madax bannaan, waa UN. Marka laakiin waxay nagula shaqaysaa qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ayay nagula shaqeeyaan. Marka waxba kama jiraan arrintaas.
Hoggaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay loolan la sheegay in lagu jiro jagada guddoomiyaha xisbigaasi, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ahaa guddoomiyaha xisbigaasi ilaa haddana sii haya xilka guddoomiyenimo ee xisbiga uu ku guuleystay doorashadii Somaliland ka dhacday ee madaxtooyada 13-kii Noofembar ee sanadkaynu soo dhaafnay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Mudane Axmed Cabdidheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinaya wararkaasi.
Kulmiye hoggaankiisa madaxweynaha maanta jooga ayaa guddoomiyaha xusbiga ah. Wakhtigii doorashada loo gelayana may gaadhin weli. Nin kastana waa u fasax, maalintay gaadho fasax bay u tahay inuu isa soo sharaxo. Hase yeeshee xusbiga wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Qofkii shuruucdaa buuxiyaa wuu iska sharaxi karaa maalinteeda markay gaadho. Laakiin anigoo waxay la yaraa foolxumaa iyadoo aanay wakhtigeedii gaadhin layssharaxayay. De media layskama sharxay, xisbiga dhexdiisa layska sharaxaa.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa toddobaadka aynu soo dhaafnay waxay ansixiyeen xeerka kufsiga oo isagu in muddo hor yaalay golaha wakiilada, iyagoona wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay kalfadhigoodii maanta ku ansixiyeen xeerarka kufsiga iyo waxbarashada. Xeerka kufsiga oo ay hore golaha guurtidu ugu saareen guddi laguna sameynayay wax ka beddel iyo kaabis, ayuu xoghayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi golaha ka hor akhriyey.
Ciqaabta wuxuu sheegayaa amarka magdhowga, yaa magdhow la siinaya. Waxaanu garanay in magdhow la siinayo qofkii dhibtu gaadhay.
Oo laba nooc noqon karo qofkaa dhibti gaadhay. Qofkii la kufsaday oo magdhow leh madaniya, ciqaabtii markay dhammaatay waa tanu sheegino madani buu leeyahay. Markii qofkii ganaaxii ama jeedalkii wixii laga jaray lagala jaro, wuxuu leeyahay madani, magdhow madaniya buu leeyahay. Waxaa kaloo madani yeelanaya qofkii qadaf lagu sameeyey, lagu waayey, haddii lagu soo oogay, labaduba way qodobkana ay isugu imanayaan. Marka waynu dhiftiiminayna qodobkani runtii umuu dhisnayn sidaan aanu samaynay, laakiinse markii hore wuxuu ahaa xeerkii nadariyadda, muu ahayna xeerka dambe aynu samaynay. Firqadaa waxaanu ku darnay diiwaanka dembiilayaasha xadgudubyada jinsiga faldembiga lagu oogay dacwaddaasi ee ay ku caddaatay ama aanay ku caddaan waa inaan loo adeegsan arrin siyaasadeed. Beri buu wax kufsaday, caynkaasuu sameeyey, waa inaan arrin siyaasadeed hadhow toole aan loo adeeg. Xeerkii ku dhisnaa aanu kaga kaxaynay eenu shareecada islaamka waafajinay, gundhigna uu noqonaya gebagabada xeerkan qodobka 45aad oo run ahaantii aad mooddo in aanu meel la iska soo waafaqaynayo, burinayo xeerkii uu soo sheegay oo dhan uu isburinayo. Ahaana saddex firqadood waxaanu ku bedelay saddexdiisii firqadood labada ka mid ee u sarreeya. Dhammaan ciqaabaha kale waa burin ama laalid, waa wixii uu burinayo ama uu laalayo. Waxaanu nidhi dhammaan ciqaabta kale ee ku jirta xeerkan waxaa loo raacayaa si waafaqsan shareecada islaamka iyo xeerka ciqaabta guud. Ciqaabta xeerkani kama badan karto 20 sano ee xadhigga, ciqaabta dhinaca xadhigga marka shareecada islaamka laga yimaado ta xadhigga, ciqaabta xadhigga. Xeer kasta oo kale waa firqadda kale, xeer kasta oo kale ama qodob kasta oo sharci ama xeer dhaqameed kasta oo ka soo horjeeda ama aan waafaqsanayn shareecada islaamka iyo xeerkan waa la buriyey si waafaqsan qodobka 130aad firqadiisa shanaad.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay falay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baadheen diyaarad sideed lacag malaayiin dollar oo soo fadhiisatay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona lacagtaasi la sheegay in loogu talagalay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay dowladdu maamusho ee ku yaala dalka Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraal ka soo baxay waxaa si kulul loogu cambaariyey dowladda Soomaaliya falkii ay ku qabatay diyaarad laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay inay siday lacag gaadhaysa 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo dowladda Imaaraadku sheegtay in lacagtaas loogu talagalay ciidamada Soomaaliya iyo macallimiinta ku tababara gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in ciidamo saarnaa diyaaradda ay xadgudub kula kaceen ciidamada dowladda Soomaaliya, oo qoraalka lagu sheegay inay ku qabteen qoryo hubaysan. Qoraalkan ayaa waxaa lagu yidhi: arrintan waa sharci darro ka soo horjeeda xushmadda diblomaasiyiinta u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo heshiis isfaham oo dhex maray labada dal bishii Noofembar ee sanadkii 2014-kii. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu intaa ku sii daray: kani waxa uu xadgudub ku yahay xeerarka caalamiga, iyadoo Imaaraadkuna uu siiyo kaalmo dhinac walba ah, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, militariga iyo gargaar bini'aadanimo si ay u xasisho dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee WAM. Lacagta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 8-dii bishan ayaa la sheegay in la geeyey bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn waxa laga yeerayo lacagtaasi. Dhinaca kalena, qabashada lacagtan ayaa waxay ku soo beegantay xilli magaalada Muqdisho ay ka taagnayd qalalaaso siyaasadeed, taasoo ka dhalatay kadib markii mooshin laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari.
Ra-iisul wasaare cusub ee dalka Itoobiya ayaa tan iyo markii loo doortay hogaaminta dalkaasi waxa uu socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tegey deegaanada ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Jigjiga, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu safarkiisii u horreysay ee uu ku marayo gobollada Itoobiya waxa uu ka bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana weli soo dhisin golihiisa wasiirada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey dagaal ay ku dhinteen dad badan. Qoomiyadda Soomaalida ayaana shaki ka qaaday awoodda la siiyey qowmiyaddii uu ka dhexeeyey dagaalka adagi. Socdaalkan ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sifayn karaa mid meesha lagaga saarayo shakigaasi, kalsoonina ugu muujinayo Soomaalida, waxaana ay u muuqataa in ra'iisul wasaaruhu uu muujiyey Soomaalida inuu shaqo kasta dhinac iska dhigay uuna soo degdegay inuu la wadaago sidii uu xal ugu heli lahaa dagaalka labada qowmiyadood. Ra'iisul wasaaraha ayaa waraysi uu bixiyey ka hor intii aanu noqon ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay colaadda u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxa uuna ku tilmaamay mid aan ku jirin dhaqanka Itoobiya, barmadowna ku ah taariikhda dalkaasi Itoobiya. Safarkan ayaa bilow u ah mid uu ra'iisul wasaaruhu ku marayo dhammaan ismaamulada dowladda Itoobiya, waxaana ay u eg tahay mid uu ra'iisul wasaaruhu ku doonayo inuu helo xog uu xal ugu raadinayo cabashooyinka ay qabaan qoomiyadaha Itoobiya. Safarka kadib ayaa waxaa la filanayaa inuu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada.
Halkaa daawadayaal weli nagala socotaana waa xarunta guud ee TV-ga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka. Madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta xisaabta siyaasadda ee dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Ibraahim Kacaan oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada oo isagu ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Ibraahim Axmed Haybe oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano iyo weliba dad kaloo aad u tiro badan. Waxaanay marxuumka dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu Jannatal Fardowse ka waraabiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay innagana samir inaga siiyo, siiba ehelkiisii iyo caa'iladiisii ka siiyo.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi rasuulka Maxamed la hadlaya, adigu meyd baa tahay, iyaguna meyd bay noqon, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman. Asalka noloshu runtii halka ay ku socotaa waa taa weeye. Walaalkeen Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo xildhibaan qaran ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba kala joogta, Ilaahay dhammaantood sabiriyeyban ha ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horeynayaa, halkaasaynoo wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo, nin siyaasi ahayo in la saamaxo, wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaanna waa u rajaynaynaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, waxaan u diraynaa qaraabadiisii, waxaan u diraynaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan golaha wakiilada ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kule waxaan ku xasuustaa wanaag badan, nin golaha khilaafkiisa isu soo jiida, nin guurtiyeeya, nin had iyo jeer hadalka ka gala halka muhiimkaa, nin kalgacayl badan oo naxariis badan oo aan dhibaatada nacab wanaaggana jecel buu ahaa. Ilaha u naxariistee.
Guud ahaan qaranka Somaliland, guda iyo dibadba, shacbiga iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumka waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan. Dhammaan qaranka Somaliland inuu Ilaahay ka wada siiyo. Haliyey weyn baa ka baxay oo qaali ahaa oo ku qaali ahaa. Annaga khaasatan wuxuu nagala shaqayn jiray xagga nabadgelyada iyo arrimahaasuu nagala shaqayn jiray, arrimaha dhaqankana waa nagala shaqayn jiray. Waayo arag buu ahaa sidaa la sheegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Nebi Maxamed inuu Alla ku xidhiidhiyo, naxariistii janno Alla ugu deeqo.
Ugu horreyn waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay laydinka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha idinkugu bedelo.
Axmed Haybe, Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo wixii muslimiinka hore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsinayaa qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taariikhtii waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa buu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayeen mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Maxamed Boganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixigi waagi dhusaal ka tartamayey. Raggaasoo mar ka soo wada baxay Camuud dhowr iyo 30 bay ahaayeen baan filayaa, ayaa iskuulladii elementariga loo qaybiyey. Ilaa wakhtigaa qarankunbuu u shaqaynayey. Da'diyo taladana waa isku soo gaadhnay. Oday buu ahaa. Kolle midun baa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana wuu yaqaanay. Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya.
Halkuu istaago sida lagu riixa waa adkayd, go'aankuu qaato. Hadduu mar u arko arrintaa xaq, yani waxaa dadka dhibka ah meeshiisa ku adkaysta. Mudduu bukay, xanuunkiisu keliyuhu ahaa, waa loo dadaalay, laakiin waxay noqotay keliyihiisu inaanay qaar bedelmaya ahayn. Indonesia laga soo celiyey, muddo badan buu bukay, mudduu aad u xanuunsanayey. Tiisi baa timid, Ilahay naxariis baynu uga baryaynaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha loodilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaya oo la-aantoodaanu barnaamijku inoo suuro galeen injineerka guud ee telefishinka Saab, Injineer Cabdirashiid Khadar, iyo Injineer Xuseen Cabdifataax Ooji oo iyagu gacan weyn ka geystay soo bixitaanka iyo soo saarista barnaamijkaasi. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmayno toddobaadka soo socda, dhankayga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.